Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirka heer qaran ee cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmood ee ka socday magaalada Hargeysa. Warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah.
Shirka heer qaran ee cadaaladda Somaliland waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa 2da iyo 3da bisha Disembar 2025. Madaxda shirka ka soo qayb galay waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Si guud shirka waxaa ka qayb galay ka qaybgalayaal dhan 310 qof oo matelaya dhammaan hay-adaha bahda cadaaladda oo ay ku jiraan maxkamadaha, guddida cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta guud, xafiiska garyaqaanka guud, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, guddiga dib habeynta shuruucda, guddida xuquuqul insaanka qaranka, ururada qareennada, xirfadlayaasha sharciga ah, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, culimada, hoggaanka dhaqanka, warbaahinta iyo xubno ka mid ah madaxdii hore ee soo maray garsoorka Somaliland. Shirkan wuxuu noqday shirkii ugu horreeyey ee heer qaran ee noociisa ah muddo 14 sanno ah kadib la qabto. Wuxuu muujinayaa ballanqaad qaran oo dib cusboonaaday oo ku wajahan xoojinta hannaanka cadaaladda, madax bannaanida garsoorka, helitaanka cadaaladda, isla xisaabtanka iyo soo celinta kalsoonida bulshada ay ku qabto ee dhammaan hay-adaha cadaaladda. Shirku waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey natiijooyinka ka soo baxay xog ururin, qiimayn iyo wada tashiyo ay guddida diyaarinta shirweynaha heer qaran ee cadaaladdu 2025kii la yeelatay bahda cadaaladda. Warbixinta guddidu waxa ay iftiimisay inay jiraan caqabado waaweyn oo nidaamka garsoorka iyo adeegga cadaaladda si guud u wiiqay, sida shuruucda iyo habraacyada cadaaladda oo u baahan dib u habayn, wixii hore u jiray iyo curinta wixii maqan, isku xidhnaan la'aan baahsan oo ka jirta hay-adaha adeegga cadaaladda maamula ama bixiya, tababar la'aan, daryeel la'aan iyo mushaharka shaqaalaha oo aada u kooban, qalab iyo kaabayaasha hay-adaha cadaaladda oo aada u liita, hufnaan la'aan iyo nidaamkii isla xisaabtanka oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Arrimaha oo isbiirsaday waxay wiiqeen hufnaanta iyo adeegga ay dadweynaha u hayaan hay-adaha cadaaladdu, taasoo hoos u dhigtay adeegga cadaaladda. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay si midaysan u garwaaqsadeen in Somaliland u baahan tahay in si degdeg ah loo bilaabo fulinta qorshaha dib u habeynta cadaaladda iyo khariidadda dib u habeynta cadaaladda 2026 iyo 2029 ee kasoo qaybgalayaashii shirku 2da bisha 2da iyo 3da Disembar ay ka doodeen. Saa daraaddeed, shirka qaran ee cadaaladda waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku xusan: 1, hirgelinta qorshaha dib u habeynta hay-adaha cadaaladda 2026 iyo 2029. 2, in si buuxda looga shaqaysiiyo guddiga cadaaladda. 3, ballaadhinta xafiisyada guddiga cadaaladda ee gobollada. Shirku wuxuu soo jeediyey in guddiga cadaaladdu xafiisya ku yeelato gobollada dalka. 4, in kor loo qaado mushaharka, gunnooyinka iyo in la abuuro nidaamka howlgabka bahda garsoorka, arrintaasoo kasoo qaybgalayaashu ay aad iyo aada ugu doodeen. In la kordhiyo tirada garsoorayaasha maxkamadda sare oo la gaadhsiiyo ilaa 13. In xulashada iyo magacaabista madaxda garsoorka, xubnaha guddida cadaaladda iyo guud ahaanba shaqaalaha garsoorka aan loo eegin saami qaybsi ku dhisan reero, gobollo iyo deegaano. In la casriyeeyo nidaamka maaraynta dacwadaha, gaar ahaan booliska, xeerlaalinta, maxkamadaha iyo xabsiyadaba. In la abuuro maxadka tababarka cadaaladda. 9, in la abuuro nidaamka lagu maamulayo cabashooyinka iyo in la abuuro nidaamka lagu maamulayo cabashooyinka iyo iyaga oo leh habraacyo cad oo ku dhisan isla xisaabtan. In la xoojiyo xirfadda baadhayaasha booliska iyo xafiiska OB-ga. In xadhigga iyo qabashada eedeysanayaasha loo raaco sharciga. In la xoojiyo kaabayaasha qalabka iyo gaadiidka ay hay-adaha cadaaladdu isticmaalaan.
In la soo celiyo waajibaadka dastuuriga ee wasaaradda cadaaladda ee faafinta go'aamada ka soo baxa guddiga cadaaladda. In la soo saaro warbixinta cadaaladda ee sannadlaha ah. In la dejiyo sharci iyo habraacyo ku saabsan cafisyada madaxweynaha uu siiyo xukunsanayaasha maxaabiista. In la soo saaro habraacyo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto oo hagaya fulinta xukunada iyo qaraarada maxkamaduhu ay soo saaraan ee u baahan in la fuliyo. In la xoojiyo lana badiyo xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada oo culaysyo badan ka qaada bahda cadaaladda. In wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh muddo 3 bilood gudahooda ku soo bandhigaan qorshe ugu badnaan shan shan isugu xidhan oo dib u habayn iyo curin loogu sameynayo shuruucda la xidhiidha cadaaladda. Xidhmada koowaad waa shuruucda shirweynuhu soo jeedinaya in la abuuro ama la update gareeyo. Xidhmada koowaad, shuruucda la xidhiidha madax bannaanida garsoorka iyo maamulka cadaaladda. Kow waxaa ka ah xeerka nidaamka garsoorka, xeerka wada shaqaynta garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, xeerka maxkamadda sare ama fasiraad iyo maamulka dacwadaha dastuurigaas si loo furi lahaa, xeerka xuquuqda iyo xaqsiinta madaxda iyo hay'adaha garsoorka, xeerka kaalmo sharci. Xidhmada labaad, shuruucda asaasiga ah ee la xidhiidha adeega garsoorka, xeerarka madaniga, xeerka ciqaabta, xeerka cuqaasha, xeerka argagixisada iyo labada xeer ee habka madaniga iyo habka ciqaabta. Xidhmada saddexaad, shuruucda asaasiga ah ee la xidhiidha carruurta iyo tacadiyada iyo qoyska. Wax ka beddelka iyo dhammaystirka xeerka carruurta, xeerka lagu maamulayo xakamaynta tacadiyada, xeerka qoyska iyo xeerka ka hortagga takoorka. Xidhmada afaraad, shuruucda asaasiga ee la xidhiidha maamulka xirfadlayaasha sharci iyo dacwadaha idaariga ah. Wax ka beddelka iyo dhammaystirka xeerka nootayooyinka. Wax ka beddelka iyo dhammaystirka xeerka rukhsadsiinta qareennada. Wax ka beddelka iyo dhammaystirka xeerka maxkamadaha idaariga ah, maamulada dacwadaha dhulka, shaqaalaha cashuurta, shaqaalaha dowladda, caafimaadka iyo dhaawac muujinta, xeerka ma'duumka amaba maxkamadaha shareecada iyo xeerka ururka qareennada. Xidhmada shanaad, shuruucda asaasiga ee la xidhiidha maamulka ciidamada asluubta iyo shaqaalaha caafimaadka, xeerka asaaska ciidanka asluubta, xeerka shaqaalaha caafimaadka, kuwaas oo la xidhiidha isla xisaabtanka anshaxa bahda caafimaadka iyo maamulka mihnadda caafimaad. Qorshaha iyo sida loo fulinayo howlaha. Si loo hubiyo fulinta qodobada warmurtiyeedka iyo tala soo jeedinta warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga diyaarinta shirweynaha cadaaladda ee heer qaran 2025, hay'ad kasta waxay ku soo saari doontaa muddo 3 bilood gudahood qoraal ay ku ansixinayso yoolasha iyo qorshe howleedyada sanadlaha ah ee u gaarka ah hay'adaha, miisaaniyad, baahida shaqaale iyo baahida tababar iyo kaabayaal. Gunaanad, shirweynaha heer qaran cadaaladdu wuxuu mar kale xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland u heelan tahay dhisidda nidaam cadaaladeed oo madax bannaan, hufan, casri ah, kuna dhisan kalsoonida shacabka. Ansixinta khariidada dib u habeynta cadaaladda iyo tala soo jeedinta ee guddida diyaarinta shirweynaha cadaaladda heer qaran waxay calaamad u yihiin muhiimadda dib u habeynta garsoorka iyo si gaar ah cadaaladda, dib u habeynta garsoorka si gaar ah iyo cadaaladda si guud. Dowladda, hay'adaha cadaaladda, bulshada rayidka iyo saaxiibada Somaliland waxay ballan qaadeen inay si wadajir ah u fulin doonaan dib u habeynta si loo xaqiijiyo cadaalad deg deg ah, dhexdhexaad ah, daahfuran, hufan oo loo siman yahay.
Gabagabadii waxaa shirkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Yunis Axmed Yunis.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka aqoon-yahanka ee halkan yimid ee bahda cadaaladda ka go-naanshaha ay muujiyeen inay cadaaladda wax tii ay ka shaqeynayeen wax kusii kordhiyaan, aqoontoodii, khibraddoodii iyo waayo-aragnimadoodii. Aada iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqaya. Hadday noqoto maxkamadaha, hadday noqoto xeeraalinta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto looyarada, hay'ad walboo dowladada cadaaladda bixisa.
Inputkii iyo tacabka ay gelisay, Ilaahay waxaa uga barya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Shirkani waa shir weyn oo taariikhiya. 14 sano kadib cadaaladdeennii wax iska weydiinayno, maxsuulkii ka soo baxayna insha Allah uu noqdo mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Dad baa markaan shirka qabanaynay sas bay ka qaadeenoo, maxaa shirka, maxaa anagu waxaa naga go-an mar walbo rabitaankayaga ka weyn sharcigaa ka weyn. Madaxweynahuna madaxweyne cunfiba maaha oo madaxweyne waxa weeye sharciga ilaaliya. Annagu waxaan jecel lahay in sharcigu shaqeeyo, hay-adaha sharcigu shaqeeyaan, la xoojiyo. Halkaa imika ma waxa ka soo baxay waxaasaa xun, waxa ayn wanaajisanoon weeyaan. Dadkii shaqadaa soo waday aad baa ugu mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadnaqaynaa tacabka ay geliyeen. Ilaahay waxaa uga baryaynaa ubadkooda, oryahooda, naftooda, adduunyada aakhirana khayr iyo janno ugu bedelo. Waayo taayir wareegayu ahaa dowladnimadeenu de halkan maynaan soo gaarnay haddaan raggaasi iyo hablahaasi shaqaynayn, haddaan hay-adaha cadaaladda loo soo cadaalad doonanayn, dadku suuqa isku dili lahaayeen. Anagu ma lihin cadaalad ma jirto, anagu ma lihin waxba ma jiraan, laakiin wixii dhiman in la kordhiyo dee xaq weeyaan. Marba ciddii mas-uuliyadda haysaana mas-uuliyaddaa saaranta. Annagu shalay mucaarad baan ahayn, waxaa hala saxaan lahayn. Maanta annagaa taladii joogna, waa inaan saxnaano, taasaa naga go-an. Waxaan shirka aan u rajeynayey khayr oo de khayrka waa inoo soo baxay, wanaagna waan u rajeynay, wanaaggiina waa inoo soo baxay. Fulintu hay-adahan ma saarnay, xukuumadday saarantay, annaguna waa fulinaynaa. Wax allaalo wixii ka soo baxa intii tamartayada ah, sidii madaxweynuhu ballan qaaday, waa fulinaynaa, weliba immediately baa fulinaynaa, sa u dhaqsaa badan leh. Waad arki doontaan cadaaladdeennii oo waxayn doonaynay ku kordhinay insha Allahu tacaala, iyadoon qofna la xumeyneyn, qofna la ceebeyneyn, hay-adna la maagayn, maxaanku idhaahdaaye aan cid target ahayn, inaynu contributionka ay labada cishiyo saddexdaa bilood iyo saayidkaa ay la waday dadka muwaadiniinta iyo hay-adaha cadaaladdu wadeen inuu muuqdo. Xukuumad ahaan waa naga go-antay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga, dowladaha beesha caalamka ee Somaliland saaxiibka la-ah, kuwa maxalliga oo Somaliland taageero weyn oo micno leh oo maamuus leh garab siiyey muddada. Dowladnimadana waa dhisaysmaa, dhismaha ayn ku jirno waxaan u baahan nahay saaxiibo caalamiya. Markaa saaxiibada caalamiga waa uga mahadnaqaynaa, dowlad walba yahayn iyo hay-ad walba yihiin. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa UNDP oo ah saaxiib weyn oo wasaaradda cadaaladda ah. Aad baa ugu mahadnaqayaa. UNDP waxay tahay saaxiib weyn oo reer Somaliland oo shaqo weyn inala qabata, hay-adaheena cadaaladda shaqo weyn la qabata. Waa u mahadnaqaynaa, cid walba uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirka barwaaqa u rajeyneynaa. Dadka aqoonyahankaa ka soo qeyb galay mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa. Qof walba oo ku kordhiyey aragti, ku kordhiyey tamar, ku kordhiyey wakti, oo mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa waaxda garsoorka, maxkamadaha iyo xeeraalinta, oo sidaa la sheegay wixii ay lahaayeen aan haysan, oo tacab badan ku shaqaynaya, tamar badan ku shaqaynaya, laga yaabo bal in gujo badan iyo maagid badan ku dhacdo. Laakiin de haddii la yidhaahdo falsafadda ah iyaan la caban, dunidana cabasha taalla, ibni aadamku Ilaahay hortiis bay cabanayaan. Markaa qofka ibni aadamka uu cabanayaa, hay-adaheena dowladdana waa laga caban karayaa. Cabashadu in la saxun weeyaane, ma aha in la dhibsado. Marka hay-ad walba oo cadaalad bixisa waa laga cabanaya. Booliskaa laga caban karaa, maxkamadaha laga caban karaa, looyarada laga caban karaa, xeeraalintaa laga caban karaa. Malaa'ig maaha, waa ibni aadam. Waa inay cabashada aqbalaan, iyaku aqbalaanoo.
Marka la yidhaahdo waxaasaa xun, wixii waa inay yidhahdaan ma xumin. Dhibta ugu beyna ina haysata dowladnimadeenna, ma sheegno waxaan qabanay, ma arkaysid, cidna ma barmoodgaraynayso. Dadka tacabka badan soo geliya, wakhtiga adag soo shaqeeyey, cid u hiilinayso le waar adeer garsoorayaashu tacabkaasay ku shaqeeyaane daaye, looyaradu waxaasay ku shaqeeyaan, iyakuna ma hadlaan, cidna ma hadasho, oo lagu miisaamo. Marka miisida la barto waa lagugu wadayaa un. Marka waxaan qabnaa anagu xukuumad ahaana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi shir midho dhalo noqdo, sheeko noqon maayo shirkeenu insha Allahu tacaala. Shirkeenu intaynu sheekayno wax qorqorno noqon maayo, wuu fulayaa. Amarkaana de madaxweynaha fulinaya, wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda fulinaya, cid kale madaxweynaha fulinaya. Siduu shalay xaggan ka ballan qaaday, wax walboo shirka ka soo baxa madaxweynaha iyo xukuumadda fulinayna insha Allahu tacaala. Dalkeena wanaag baa la rajeynaa.